Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ugu cusubtiin asxaabta, kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleelka riisku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsaad u heshaan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa rooti oo guriga aad ka sameysan kartid oo aad u macaan badan, aad u jilicsan, oona dhexdiisa khafiif ah, maasha Allah. Marka sidaan u sameynaya ayaan tusinaa rootiga maanta. Daawashan wacan asxaabteyda qaaliga. Soo asxaabta, baaquliga ayaan soo qaaday, kadibna waxaan ku shubaa hal bakeeri oo caano ah, caano mac waaye. Kadibna waxayaan ku daraa 2 qaadi boor oo sukar ah. Qaadadan isticmaala waa qaadada midka yariiska ah. And then hadda waxayaan ku darsanayaa khamiir ayaan ku daraa ama liiwad, asxaab sida u taqaantiin. 2 qaad oo khamiir ayaan ku darayaa. Qaadadan isticmaala waa qaadada midka yariiska ah. Marka intaas marka aan ku dar kadibna hadda waxayaan ku daraa 2 qaad oo subaga midka cusbaha ah ayaan ku darsanayaa. Subagan rooti ayaa lagu cunaa. Marka 2 qaado subagaas ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanaa 3 qaado oo sisin waaye. Marka 3 qaado oo sisin ayaan ku daray. Soo hadda si fiican u garaacaya waxyaabihii dhan aan isku dardaray asxaabta, sidaas la socda. Marka hal bakeeri oo caano mac ayaan ku daray. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku daraa, cusbana qiyaaska ku darso. Marka waxyaabihii dhan aan isku dardaray waxa waaye caano, sukar, khamiir, cusbo iyo sisin, intaas ayaan isku daray. Kadibna hadda waxayaan ku dhex darayaa 2 bakeeri oo bur ah. Maanta inta rooti qiyaasaan sameynaya 2 bakeeri bur qiyaastiisa ayaan sameysanayaa. Marka burkan wax yariis sidaas ayaan ugu shaqshaqayaa si aan waxyaabo qashin qashin hadday ku jirto inaa aan ka saaro maraba hadhow markaa rootiga cunaa wax igu soo babaxo. Marka sidaas darteed waa aragteen, qashinkaas dhan ayaan ka saaray. Maasha Allah, hadda si fiican aan u qasaa waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Marka aan si fiican aan u cajimo ayaan i tusinaya. Rooti aad u jilicsan ayaan rabaa inaan sameeyo. Marka rootiga markaa cajimaysid, rootiga zaaid adeeg ugu dhigin, inaa wax yariis oo jileec inuu ahaado waaye rootiga. Zaaidna ma u jilcinaysid, zaaidna adeeg ma ugu dhigaysid. Hadaa rootigaaga jileec rabtid inaad dhexdhexaad ka dhigtid waaye. Marka hadda sidaas markaa baaquligaan ugu qasay, kadibna hadda waxayaan soo saarnaya meeshaas, si fiican ayaan ugu cajimayaa rootiga dhan. Waxaan rabaa si fiican inay isku dhex galaan, si fiican ayaan u cajimaya. Markaan cajimo kadibna waa arki doontiin siduu jileec u noqonayo rootiga. Haddaa zaaid u cajintid zaaid ayuu u fiicnaanayaa. Haddaa laakiin dhaqso dhaqso ku cajintid oo just caadi sidaas u dhaaftid, rootiga si fiican oo jileec dhexdiisa suuf camal makuu noqonayo. Marka insha Allah markaa cajimaysid si fiican u cajinta. Soo asxaabteeda qaaliga, waa arkaysin rootiga weli sidaas ayaan u cajimaya. Adiga ilaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo sidaas ayaa meeshaas ugu cajimaya si fiican ilaa rootiga dhan si fiican oo liisho korkiisa noqdo, ay si fiican isku dhex galaan. Markaas ayaan rootigaasiti bes ayaan ka dhahaya inaan cajimo. Soo hadda waa kay rootiga inuu aragteen diyaar waaye. Soo hadda waxayaan sameynayaa baaquliga intaan dhexgelinin wax yariis oo subag ayaan marinaya. Subagii aan ku cajimay ayaan marinaya oo wax yariis oo cusbaha leh. Marka subagaas markaan mariyo kadibna waxayaan ku raadaa rootigii aan soo cajimay. Soo hadda waxayaan sameynayaa waan sii daboolaya. Marka aan soo daboolo kadibna meel ayaan iska dhigayaa. Marka hadda waan khamiirinaya rootiga ilaa 30 ama ilaa 35 daqiiqo ayaa meel iska dhigaya. Waan soo khamiirinaya. Markuu khamiiro kadib ayaan i tusinaa rootiga siduu noqonaya. Marka shukumaankaas ayaan ku daboolay, meel ayaan iska dhigayaa. Intaa rootiga nooga khamiiraya, marka saxanka ayaan iska diyaarsanaya. Saxankeygii foornaha marka aan geliyo cuntada zaaid marmar way ku dhageysaa. Marka saliid waxaan iska marinaya, subag iyo wax yariis bur ayaan marinaya si saxanka hadhow rootiga ay uga dhegin. Marka waa kay saxankeyga waa soo diyaarsaday. Hadda rootiga ayaan u laabanaynaa. 35 daqiiqo ayaa laga joogaa rootigeeni, maasha Allah diyaar waaye. Sidaas ayaa usoo fuuray. Xataa markaa oo khamiir waa aragteen, nidaam oo degan ayuu kusoo khamiiray, zaaid ma u khamiiray, because rootiga markuu si fiican isku dhex galo si fiican ayuu u khamiirayaa. Marka hadda waxayaan sameeyey meeshaasi wax yariis saliid ayaan sidaas u mariyay. Kadibna rootiga dhan waan soo jarjarayaa. Aniga maanta 2 bakeeri oo bur ayaan cajimay rootiga aan ka sameysanaya. Marka 9 qeyb ayaan ka dhigaya rootigaasiti, 9 xabo oo rooti ayaan ka dhigaa. Sidaas ayaan u jarjarayaa. Kuli hal qiyaas ayaan ka dhigaya, wax weyn wax yara ka dhigin, just kuli hal qiyaas inuu noqdo waa. Marka 9 xabo rooti ayaa iiga soo baxaya markaa 2 bakeeri bur yahay. Marka qiyaastiisina waa aragteen, kuli hal nooc ayaan ka dhigay qiyaasta. Soo hadda waxayaan sameynaya geeskaas iska dhigaya, kadibna xabad ayaan soo qaadaya. Kadibna waan firinaya asxaabta. Markaan firinayana wax yar saliid ayaan korkiis marinaya. Maanta waxa bur ah ma ku firinaya, just saliid ayaan ku firinaya. Hadhow insha Allah waa arki doontiin rootiga dhexdiisa siduu noqonayo. Rootiga markaa oo wax yar saliid sidaas ugu firisid.
Maasha Allah, maasha Allah ayaa kaaga soo baxaya rootiga. Marka asxaabta, si fiican ayaan u laablaabayaa. Markaan laablaabana waan sii dhuujinayaa si hadhow ay furmanin marka aan dubayo. Marka rootiga markaa laabaysid, si fiican u laab, inay dhuuqsamato waa si fiican u xir afka hoos. Marka hadda saxanka ayaan saarayaa, kadibna xabadii labaad sidii ayaan sameynayaa. Wax yariisoo saliid ayaan marinaya, kadibna haddana waan sii firinayaa. Insha Allah asxaabta, waa arki doontiin videogan markaa rootiga aan dubo. Rootigan khatar ayaa kasoo baxaya, rooti maasha Allah ayuu noqonaya markaa saliidda sidaan loo mariyo rootiga. Rooti jileec hadaa rabtid inaad samaysatid oo khafiif ee dhexdiisa, marka waxayaan rajeynaa videoga inaad ka faa'iidi doontiin. Rootigaas oo noocaas ayaan sameynaya videogan. Soo asxaabta, sidaas ayaan ku wadayaa kuli, sidaas ayaan u laablaabayaa, kadibna saliidaas ayaan marinaa, and then waan firinaa, waan sii laablaabaya. Inta aan kuli waxii dhan marka aan sameey ayaan ii tusinayaa. Marka asxaabta, sidaas ayaan ku wadaa. I hope insha Allah inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan rootiga oo maanta aan soo geliyay. Marka hadda kuli waan sii diyaariyay, saxanka ayaa sidaas ugu safaya. Sagaal xabo ayaan ka dhigay rootiga. 2 bakeeri bur ayaan qasay, laakiin sagaal xabo oo rooti ayaan ka dhigay. Marka hadda meel ayaan iska dhigaa, waan sii qamiirinayaa ilaa 20 daqiiqo oo kale. 20 daqiiq kadibna waa aragteen rootigeen, maasha Allah, sida uu qamiiray. Sidaas markuu u qamiiray, marka hadda foornaha waa ii daaran yahay, 180 ayaa iigu daaran yahay foornaha. Kuleylkiisa 180 ayaan ka dhigay. Kadibna foornaha markaa aan geliyo, 15 daqiiq ilaa 20 daqiiqo ayaan ku dubaya rootiga. And then markaan soo dubo kadib ayaan ii tusinaa rootigeena siduu noqonayo iyo dhexdiisa siduu noqon doono insha Allah asxaabta. Soo asxaabteeda qaaliga, rootigan waa kay, waan soo duub, waan soo diyaariyay, maasha Allah. Waa aragteen colorkan sidaan ka dhigay. Waa rooti zaaid u jilicsan oo zaaid khafiif u yahay dhexdiisi. Insha Allah marka aan jarano waan idin tusi doonaa dhexdiisa siduu noqday. I hope insha Allah inaa ka heshay recipe-gan easy-ga maanta aan soo geliyay. Haddaa videogan ka heshay maanta rootiga sidaan u sameeyay, marka videogan like saar, sii share gareysii, walaalahaaga asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna familka kusoo dhawaa, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisan gambaleelka riis ku yaala riix, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso aad u heshaan. Soo asxaabteeda qaaliga, waa kay rooti oo aad u sahalsan oo aad u macaan badan ayaa gurigaa ka sameysan kartaa, oo weli midka banaanka ka macaan badan. Waxyaabaha gacanta aad ka samaystid always waxyaabaha banaanka aad kasoo gadanayso waa kasii macaan badan yahay. Marka asxaabta, waa kay homemade bread keni diyaar waaye. Waxayaan rajeynaya inaa ka faa'iideen videogan, inaa adinkana tijaabi doontiin recipe-gan oo rootiga maanta aan soo geliyay. Marka waan i tusinaya dhexdiisina siduu noqday rootiga. Gadaal waa aragteen iyo horena sida aan ka dhigay, maasha Allah, hal color ayuu noqday. Kule hal nooc ayuu kusoo baxay, wax oo cad, wax oo color color noqday male. Marka waxaan rajeynaya insha Allah adinkan inaad tijaabisiin asxaabteeda qaaliga. Hal xaba ayaan jaraya, waan ii tusinaya dhexdiisi siduu khafiif u yahay. Marka xabadaas ayaan soo qaaday, waa sii goonaya, waa ark, waan ii tusinaya dhexdiisa siduu noqday insha Allah. Soo asxaabteeda qaaliga, videogan haddaa maanta ka heshay like saar. Marka videogan oo maanta rootiga intaan ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.